Jaaliyadda beesha Samawadal ee Maraykanka ayaa shir ku yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo ay kaga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda ee Garissa County. Shirkan gebagabadiisii ayaa waxaa warbixin saxaafadda gobolka Minnesota siiyey afhayeenka shirka, waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Warmurtiyeed ayaynu halkan ka soo saaraynaa shir weyn oo maanta ay yeelatay beesha Samawadal ee ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxay falanqeeyeen arrimaha siyaasadeed ee maanta ka jira countiga Garissa. Falanqeyn dheer kadib iyo isteegyada meesha yaalla markay wada fiiriyeen, waxay isku afgarteen in ay sameeyaan guddi deg deg ah oo arrimaha beesha wax ka qabta, beesha Samawadal, maxaa yeeley waxaa jira kala daadsanaan fara badan iyo habacsanaan aynu dareemeyno. Marka sidaa darteed guddiga ayaa si deg dega loo sameynhayaa arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garissa County beesha dhexdeeda ah iyo waxa ay la wadeegahayaan beelaha kale ee meesha dega, si deg dega in looga hadlo. Waxay kaloo focuska saari doonaan kursiga woman representative ama kursiga gabdhaha ee matalahaya countiga Garis, isagana ay u taagan yihiin gabdho Samawadal ah, in ayagana xal deg deg ah laga gaaro guddiga isaga ah. Marka intaa ayuu shirka ku saabsanaa. Si deg dega ayaa guddigana loo sameyn doonaa arrimaha khilaafaadkaas oo dhan xaliya.
Waa sida uu sheegay guddoomiyaha beesha Samawadal ee North America, waanu ku raacsannahay. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha beesha Samawadal ee North America, Sheekh Cabdirasaaq, waanu ku raacsannahay sida uu asagu horeyba u sheegay. Markii la falaanqeeyey waxgaradkii iyo odayaashii iyo waasyadii North America, markii ay falaanqeeyeen oy dib u eegeen county Garissa doorashada 2017 ka dhacaysa, dhaliilo ka jira sida doorashada women rep oo kale, sida qeybta women rep iyo governor iyo senator iyo haddii lagu daraba deputy governor, sida ay beesha Samawadal ay uga dhex maqan tahay. Arrimahaas oo dhan markii la falanqeeyey, waxaa la isku afkartay in guddi deg dega la sameeyo arrimahaana, insha Allah bimillahi kariim, si deg dega uga jawaaba. Waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, beesha ayaa aad uga hadashay doorashada bisha sideedaad ee sannadkan ka dhici doonta dalka Kenya iyo kaalinta kaga aadan musharaxooda sida ay u garab istaagi lahaayeen. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.